Cabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha Manchester City ilaa iyo kuwa kale ee dhacaya min Inter Milan. Waxaanu eegi doonaa wax walbo laga yiri Messi. Ya waxa weeyaan Paris, Germany oo dhan cimaamaday ku wada tuurayaan odayga. Weliba waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea iyo kala iibsiga ciyaaraha saakay. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya Arsenal. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamsata maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaaruna waxaa ugu weyn maanta in caawa haddana mar kale koobka kooxaha adduunka la ciyaari doono. Inter Milan kaligeed baa caawa ciyaari doonta runtii, oo Fluminense la ciyaareysa 10-ka habeenimo. Waqti kale wareegana 10 saac subaxnimo goor hore waxaa soo gelaya Manchester City iyo Al Hilaal. Ya ciyaar culus bay noqon doontaa ciyaarta Nerazzurri ay ciyaarayaan. Iminku siduu tababarahan cusub ula wareegay laacibkoodii hore Christian Chivu, Inter waa unbeaten, weliba saddex ciyaar isku xiga ay rabaan inay badiyaan markan, xili Fluminense ay unbeaten yihiin sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo idil. Marka Lautaro ba halkaas joogo, ninku halistiisu badan tahay, wuxuu rabaa caawana Nerazzurri inuu soo saaro. Argentiniyaanka weligood caan bay ku ahaayeen Inter Milan yaagu, halka Brazilku qodhooda ay u badnaayeen AC Milan. Marka dhanka kale Manchester City ayaa ina caawa la eegayaa markay Hilaal la ciyaarayaan. Hilaal dabyar mashido, waxa weeyaan Madrid yaa atagtag la geliyay habeenkii, bareejina laga qaatay runtii. Waa carab carab kudayga isfahmaya labada tiimba, reer Sacuudi iyo waxa is haye reer Imaaraat. Dagaal ma ka dhexeey? Malahi fafardhis waa ka dhexeeya, maqlay mar siyaasadeedka wax noocaas camal fafardhis carabta dhan fafardhis ka dhexeeya, isma jecel carabtu, canole isma jecel maqli jirtay. Calaa ayi xaal, Manchester City iminka waxay badinaysaa shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, halka Hilaal ay unbeaten tahayna lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo idil. City 18 gool bay dhalisay shantii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan, oo macnaha gool fardhiskii bay lasoo laabteen 6-6-5. Jawaan waa kooxda kaliya perfect record kusoo baxday Manchester City. Waxa weeyaan ciyaantan yaa awoodeedii baa dib loo arkayaa. Al Hilaalna waxa ay iminku shabaqooda ilaashanayaan saddex kamid a afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Halkaas waxaa jooga Yaasiin Banu, gool haya halistiisu badan tahay, ilaa berigii Spain uu ka ciyaareen arki jirnay, ilaa iyo markuu Ronaldo kala diray World Cupkii baan arkaynay. Wadanka ninka ka saaciday Afrikaanka kaliya taariikhda semifinal ciyaaray koob adduun, ninkaas nin caadi maa iska jira ya. Marka Rayan Cherki iyo caawa la eegayaa Pep Guardiola hadduu kusoo galo safkii habeen dhaweyd oo kale shub waa mugtahay. Pep Guardiola lahaa ninkan waxa waa marba si uu bahashi yeelyeela, laakiin hadda waxaa loo keenay caawihii Jurgen Klopp baa loo keenay. Jurgen Klopp maarata 11 wuxuu qabi jiray oo toos ayuu qabi jiray runtii, maantana ismana dhaafsiin jiray ciyaartooga. Marka Pep Guardiola xoogaa hadda waa loo yimaaday, odaga duqa qasayay hebelo luula maa la qasayay duqu ah. Pep Guardiola naagta ka tagtay iyo odagaas maba isqaadan karinba, odag waa sii qasayay ninkan, nin duqa ayuu wuxuu ahaa nin wax ka qaadanaya buu ahaa. Wuxuu yiri tartiib way waaleysaaba adige. Marka nin dhalinyar uu doontay oo Jurgen Klopp la shaqey jiray ayuu doontay, caawihii Jurgen Klopp ayuu doontay. Marka habeenoodu arkaysay shaxdii oo Johnson lagu garaacay wadada Manchester ay ka wareegtay, arkaysay alaabta looga wareegtay wadadan qarshajeexa oo ay ku jiraan balaayo dhan, PSG iyo Bayern Munich iyo Real ku jiraan, caadi Manchester ugu goysay oo wax weeyaan saf culus buu saftay. Markuu arki doonaa caawana safku la yimaado. Marka intaasu waa intaa. Dhankan haddaanu aadno, Bayern Munich iyo PSG baa isku beegmay. Markii Bayern Munich ciyaarteedii xalay ay guuleysteen oo ay 4-2 ku badiyeen, Kane oo laba gool ku turtay Goretzka iyo hal own goal, xilli Jorginho uu u dhaliyo gool. Bal ka waran kooxdan reer Brazil ya, waana goolkiisi ugu horreeyay Flamengo u dhalanay runtii. Marka calaa iyo xaal, halka Kane ay ugu dhigneed in mashiinka 85 gool uu siiyey Bayern Munich 95 ciyaarood. Ninka nin caadi maaha. Hadda waxay u keeneen 2 meter Messi bay u keeneen, oo nin dheerko oo Rejalma 2 meter Messi la iska dhahay, yani waxa weeyaan wuu dhir badan yahay, laakiin sida Messi oo kale u gaaba, yani isu gaabinaya, kubadda u gambinaya. Marka ninkaas ninkan baa lagula tartansiinaya, kama tartan u baahan waa ninka 85 gool dhaliyay 95 ciyaarood. Waryaarkiin balaayo buu ahaa weligiiba. Dad badan oo kooxaha Premier League nasiiban u yeelan ninka inay ku xamaashaan. Tottenham madax adag ah ninkii qaadatay ma laga gadan karo, dadka aan loo dhawaa karin iyaga Napoli iyaa kamid a, looma dhawaa karaba. Calaa ayi xaal, marka wadadu hadda waa ka ilaa hadda waxaanu haysanaa Chelsea isku adkeeda iyo Palmeiras. Waxaanu sidoo kale haysanaa Bayern Munich iyo PSG. Mujida Bayern Munich iyo PSG kii soo baxa ya waxa weeyaan already waxay imaanayaan semifinalka, waxay sugayaan Juventus iyo Realkii soo baxa way isku sii dhacayaan mugta. Juventus Realkii soo baxa iyo Dortmund iyo qolyaha kale way isku sii dhacayaan, kadibna wixii inta ka yimaado way isqabanayaan. Kolley marka waddadaas PSG, Bayern Munich iyo Real iyo Juventus iyo markay mataqaana nafta iska soo qaadaan bay imaanayaan finalka. Laakiin dhankan City hadday soo baxdo, iyagii Inter ayaa isqaban doona ya. Halka Palmeiras, Chelsea haday soo baxaan final, semi final mida tagaya, kadib waxay Man City iyo Hilaal iyo Inter ka yimaada sii qabanayaan. Marka koobka waxa adduunka asaab iska gabagabo, 13-ka bishan dhalanaysa ayuu bilaabanayaayo, yani u dhamaanayayo. Waa ka xilli Messi iyo tiimkiisii laga badiyey runtii, PSG ay gool badan ku afar gool ku xaaqeen, laakiin dhammaan ciyaartooga PSG oo dhan way ogyihiin Messi wuxuu banooni ka qabsaday. Qof walba PSG ka tirsanna Messi cimaamada ayuu ku tuuray runtii, oo dhammaantood oo dhanba Messi yaa niyadda bay u dhisayeen oo waxay lahaayeen: "Lionel, yaa meesha koox kuma haysatiniyo, laakiin nin oday baa tahay laaciba." Feer waxaa dhan ciyaartoy bal u tag. Hernandez waa u tagiyey, Cavaro u tagiyey, Hakimi, waxa weeyaan Marquinhos, Vitinha oo lalahaa xataa Messi mar buu raacayo Vitinha feer ku dhuftay camal lahaa, waa iska ya sheeka baraley, macnaa wax saas ma jirin. Marka waxa weeyaan Cusmaanna Messi buu ka dambeeya. Cusmaan Qabaar Dembele Barcelona isla joogi jireen. Ciyaartan ka hor ayuu Messi marba isaga dhihi jiray "Goodkeyga waa Messi" dhihi jiray runtii. Cusmaan waxba kama tegin ba isaga Messi alaabtiisana asaa qaatay, fanaanad uma daynin, buumada uma dayn, war xataa kabaha waa ka qaatay. Wuxuu yihi Messi isi yiri burhaantaada waa socotaa, wir burhaantaada anaa ku joog jooga uu leeyahay. Macnaha Cusmaan ebel soo iska laaciba, raggii Messi dhowr ka soo dhaaf barbaaxay uu kamid yahay Cusmaan Dembele. Markuu Messi baa xoogaa Cusmaan Barca ku moodi jirtay, ya xoogaa daryeel xumaa dilaysa berigaas, naagna manu qabin, ya waxa weeyaan khamshax khamshax iyo sambuusa guriga isaga cuni jiray. Waa kaa isdhaawac badnaa, hadda waa nin xaasluu noqday ninkii baalandoorna u socdaa ya. Marka Lionel alaabtiisana Cusmaan baa qaatay. Weliba Cusmaan asaga wuxuu leeyahay qof kasta oo waxa weeyaan Barcelona anaa xaq u leh dharkiisa. Tii Suarez uu qaatay, tii Jordi Alba uu qaatay, tii Messi uu qaatay. Waxaanu sidoo kale isagoo Messi ka hadla uu yiri ya waan ku faraxsanahay, ii farxad inaan mar kale odago arko le Messi aan arko runtii, ya the greatest of all time, maalintii kamaldaariga aariyo lagu shubay kii ugu fiicnaa uu kuleeyahay runtii. Waxaan rajeynaya uu leeyahay runtii inuu mataqaanaa sii wado, inuu history ka dhigo Inter Miami sida World Cup, Club World Cup kan oo kale. Maxaa yeelay Messi wuxuu ka sameeyey weligii group maanu harin. Sidoo kale kooxdan wuxuu ka dhigay kooxda ugu horeysa Mareykan ee koox Yurub garaacda ayuu ka dhigay runtii. Oo marka waa ka marka garoonka dhan wada Messi uu ahaa, mid wuu Miyameynaya, mid wuu Barceloneynaya, mid wuu Argentineynaya, qof walba waxa weeyaan Messi still taageero bay la garab taagan yihiin kuwa Messi uga qabo. Still Mendes waxaa la leeyahay runtii Messina wuxuu ku darsaday seasonka bandhigiisa ugu fiicnaa raggu ku joojiyo ya kadib Maxamed Bukayo iyo Lamine, laakiin wuxuu ka hor yimaaday Messi oo aanu dadna haysan, wuxuu ka hor yimaaday Messi oo yara duqoobay. Hadalkaas waxaan ku yidhi markii Messi laga badiyey ciyaarta, waan ku yidhi oo waxaan ku yidhi Messi waan u xumaanaya, waxaan ugu xumaanaya Messi dad maba haystaba, koox ma haysto. Waataan ku yidhi bar Messi kooxaha Mareykanka xataa ku awood maan kooxaha Carabta lacagta badan ee la geliyo. Messi saaxiibadiisa duduqyaal wuxuu yidhi: "Warkaalihii saaxiibyaalow, meeshaan aan shidinaya ila cimaamada ila shida," uu yidhi. Macnaha mooyaane Messi waxa weeyaan meesha koox kuma hayo. Hadalkaas markaan ku dhahay waxaa umalaysaa inaan iska dhahayo oo Messi oo laakiin dad hayso. Waataan ku dhahay xataa war Messi iyo banooniga markuu qabto xataa ya markuu saa usoo jeedo markuu degdegin ayaga, hadduu laba garbo fiican oo midna u tuur midna u tuur heli lahaa, kadibna Suarez meesha uu joogo xataa waxbay ahaan lahayd. Manu haysan baan ku yiri, ilan kubadda yaa loo tuuraaba dhowr mar uu dhex bixiyey, waxba kama qaban karaan. Niman bay yaqaanaan ilmo iska degdegley, waa malakasayaala uu ciyaaray Messi, waxba aan tarayn. Hadduu la garbo fiican haysan lahaa, intuu saa usoo qaatay soo qaadanayay uu dhigi lahaa garbaha kubaddaas, ninkaas waa galla ama Messi kusoo celin lahaa ama Suarez ama kan kale garabka keeni lahaa. Hadalkaas marka ku dhaha waxaa is leedahay Messi ya muxuu qaban karay? No, Ibrahimovic baa soo hadlay, Zlatan ninaan runta ka gamban, wuxuu yidhi mataqaanaa maanta Lionel Messi lagama badin ee Inter Miami laga badiyey, Messi koox maba haysan buu yiri. Wuxuu leeyahay haddii Messi uu haysan lahaa koox dhab ah, waxaad arki lahaydeen burlibaaxi, waad arki lahaydeen burlibaaxi baad arki lahaydeen. Hadduu Messi koox dhab haysan lahaa, libaaxii la yaqaanay baad arki lahaydeen buuri. Still maantana kulahaa wuxuu Messi sameynayo yaa 99% ciyaartooyga ma samayn karaan, isagoo duqoobay xataa wuxuu maanta Messi Bruno ka sameynayo ya 99% playerada maanta Bruno ciyaar ma ka samayn karaan buuri. Macnaha waataan ku dhahay Messi lama noqon karo.
Waxba kale uu ahaa waayihiisa wuxuu banooni kasoo sameeyey. Marka ninkan koox dhab haysa la war Messi hadda waxaa ka Indonesia kale, war Messi 45 jir garoon dhex geli, kubadda suu caawinaya, xataa ciyaaryahanada maanta khadka dhex banooniga ciyaara ma caawin karaan ninkaas. Marka waxa weeyaan team baan haysa mooyaane. Wuxuu ku leeyahay Ibrahimovic, Messi lagama badin buri, cid dhihi karta Messi laga badi malaha, cid dhihi karta kama ma jirto yuri. Maxaa yeelay Messi cidna maba haystee. Ya haddad ay uu haysan lahaa koox dhaba, libaaxi baad arki laheedeen buri dadka dardari jiray. Still maantuu da'daas jirana xirfadiisa cid haysta ma laha. 99% sidiisa hadda maanta duqnimada ku ciyaaray, xataa banooni habka u ciyaarayo uma ciyaari karaan buralinta maanta jirta. Hadda Messi hadaanu ka hadalno, Messi waa kii, waa ninkii 2019-kii 50 ciyaarood dhaliyay, 52 gool, 19 gool la caawiyey. Ninka hal sano 91 gool gaaray weeyaan runtii. Ninka season gaaray weeyaan 110 iyo walax gool. Ya ma xasuustaa intuu dhalay, intuu caawiyey seasonkaas 91 dhalanayo, ya oo uu sanadkaas 91 macnuhu dhalanayo, macal intuu caawiy marka lagu daro sanadkaas waa boqol iyo walax. Efa lagama sameynayo maqaarka 1250 gool. Cidna kuma lag lahaan, kuma lug lahaan weligeed maalinta banooniga area lagu shubay oo ah intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Marka kaasoo dad haysan lahaa looma noolaan lahayn. Ya waa geesi tula markaan kusoo qoray, waa sida kaa. Intaas waa intaa. Kolley waxa weeyaan Messi u hadlay, wuxuu leeyahay Club World Cupku maanta waanu soo gabaab jarnay oo waana la reebay, waxaan la reebtay tuuri kooxdii fiicneed ee Champions kusoo guuleysatay. Ya balse waxaan rajeynaynaa, uu leeyahay runtii, inaan MLS ka xooga saarnay ciyaaraha kale, balse waxaan ku guuleysanay sharaf ah inaan wareegga 16-ka aanu gaarnay, buu leeyahay Master Leo. Waxaa laga yaabaa kanu inuu yahay koobkii ugu dambeeyey Messi uu ciyaarayo Club World Cup. Cristiano weligiisba tartanka ma ciyaarayo, sababtoo ah sanadkanna loogama wicinba. 4 sano kadibna Ronaldo maba jiraba, Messina 4 sano soo socota kadibna maba jiraba. Waa sidaas, mar dambe labadooda laguma arkayo tartankan. Ya kan baaba nasiib u yeeshay inuu tartankan ka qayb galo isagoo saan loo ciyaarayo. Cristiano tiimkiisa maba ku jirin sanadkan. Oo marka odayaashu tartamada weyn way ka baxayaan. Halka tartan labadooda u dambeeya wuxuu weeyaan koobka adduunka soo aadan. Markaasna Ronaldo wuxuu haystaa team firi Cristiano. Marka qofka markuu koox fiican haysto, waxa weeye hadda Cristiano meelaha nastarta waa lagu khashkhashaada markii mararka qaar waa tuu koob ku guuleysan lahayn, tol la'aan baa haysa. Laakiin markuu Portugal joogo, semi final buu go'aaminayaa, final buu go'aaminayaa, ilmihii isku daba darayaa. Wati habeenadood aan aragnay. Bal Messi markaad isna uu joogo, bal fiiri uu tiimka xulkiisa haysto ee wada laacibiinta ah ee Yurubta ka ciyaaray, meelaha ka xamaasha markuu haysto, hadda waa ninkuu ku noqday kuwaasu. Markuu tiimkaas haysto waa ninkii Messi dhigay rikoorka, playerkii ugu horeeyay taariikhda World Cup every stage goal ka dhaliyay, group stageka, waa kulmada groupka, 16-ka, sideedda, semifinalka iyo finalka. Lionel Messi waa sababtu Ibrahim ku leeyahay ya kaas hadduu mataqaanaa dad haysan lahaa looma noolaan lahayn. Waa inta oo war waa intaa xilli waqti baa nahaye. Madrid iyana ay ciyaari doonto toddobaadka. Dean Henderson aad baa loo amaanaya. Valverde wuxuu leeyahay Dean qaabka kubadda u jiidayo iyo qaabka u baasayo waa cross style buu leeyahay runtii, Toni camal weeyaan buu ku leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Saakay kala iibsigu waxaa ugu weyn in Brighton ay aqbashay in 50 milyan Joao Pedro ay ku qaadatay kooxda Chelsea. Chelsea ugu dambeey waa laga yaaban yahay warkaas loo imaan, waa war serious ah. Waliba Chelsea ugu dambeeyay niman lacag iska haysa weeyaan. 4 sac lasoo dhaafay Chelsea 60 milyan waxay ka bixisay Pedro, Gittens 55 milyan bay ka bixiyeen. Hadda waa niman xoog leh, xaajo u dhamaatay waa 4 sac gudaheeda. Wala la yaqaanaa Chelsea weligoodba Brightonku aad bay ugu helaanba. 800 iyo 281 milyan bay Brighton ciyaaryahanna kaga gateen ama iyo tababaryaal kaga qaateen Potter, Cucurella, Sanchez, Caicedo ilaa iyo Joao Pedro. Pedro waxa weeyaan waa ninka dhaliisiis kala soo dhaaf Premier League 10 gool, lixna caawiyey, wiskal Brighton u ciyaaraya. Waxaad u malaynaysaa ninkan ya wallahi Chelsea ay soo dhisaysaa ka hor Delap iyo nimankan iyo ninkan ya wallahi blue xagaaga dambe waa tartamayaal Premier League de. Ya sanadkan waxa waa hal mar intay kiciyeen gaariga ay hogaanka qabteen bay markii dambe soo daateen. Xagaaga dambe markay meeshaan tagay idinkoo dhahay ee may waa soo daadanay, hadda haddana soo dhacayaan, yey waa laidinku jiidaale. Macnaha Chelsea Champions waliba markay kooxdan hadda joogto ciyaaraha Sunderland ay markay kusoo xirayaan, wat markay arkaan buraalkayga qaadi jirayo, waliba kusoo xirayaan seasonko. Intaas waa inta. Waliba still waxay indhaha lagu hayaa heshiisyada Mbeumo oo waliba Man United maanta weli ay ka shaqeynayso. Mbeumo wuxuu yidhi: "Anigu kaliya Man United baan rabaa, Tottenham ay idaaya," halka Arsenal difaaci ay weli bushkaraynayso. Arrinka Gyökeresna dagaal baa weli halkaa ka socda, kadib markii madaxweynaha shalay uu hadlay, uu yidhi war wuxuu yidhi: "Ma Cunha ayaa ka fiican Gyökeres? Ma Mbeumo ayaa ka fiican Gyökeres?"
Mal kuwaas lacagta laga bixinayo lacag ka yar baa Gyökeres laga bixinaya? No, waa in lacag badan laga bixiyaa Gyökeres. 70 milyan wax ka yar cid ii keeni karta ma la wuri macnaha. Waa in ninkan 80 milyan ilaa 90 uu garaacaa. Ciyaaryaankana wuxuu xoogga weli saarayaa siduu kooxdan ugu khasbi lahaa inay ilaa iibiyaan. Anuguna ma soo laaban wuri macnaha. Waxaa rabtiin buuri inaad i ajartiin buuri oo kooxaha igu dirtaan oo iibsan waayaan oon suuqa ku baaro sidii Osimhen oo kale. Ilaa hadda iska dawareema jidaa. Napoli ku adkaysay lacag 100 iska dalbatay ee iska joogal meeshiisa, anaga 100 ma bixi karne. Marka ninkan wuxuu dagaal buu kula jiraayo ilaa hadda qolyaha ka siduu ugu tagi lahayo. Marka waan arki doonaa haddii Manchester uu maro iyo hadduu Arsenal maro iyo haddii Liverpool ay soo gasho, ilan hadday ninkii dhameeyaan Nunes Napoli kolba waxbay kusoo socdaano. Xilli maanta ay tahay maalintii Thomas Partey waa dhamaatay, Partey wuu baxaya, waana war serious ah. Waa maalinta Partey heshiiskiisa dhammaan lahaa oo uu kooxda ka tagi lahaa. Nørgaard ayaa Arsenal imaanaya, waa nin Premier League ka ciyaari jiray Brentford, inkastoo dadka yidhahdeen yacni macnaha saxiix fiican ma ahno Partey oo kale ah. Partey markaan barbardhigana Partey baa aada ugu yar habboonaa. Marka Partey waa u dhamaatay de, serious weeyaan. Partey uu baxaya waliba free, maalintiis waa dhamaatay, waa kaayo kolle Arsenal ku dhawaaqdo baa dhiman kala tagogoodii. Xilli Cristiano macalinkiisa cusub toddobaadkan la magacaabi doono. Tan iyo Ronaldo markuu kooxdan ugu yaraan afar tababareba Ronaldo uu dirayaa, ka war siduu kooxdan u yimaaday, waa tababarihii afraad ugu yaraan Boehly markuu hadda baxayo, haddana macalinkan kaleba hadda yimaaday. Runtii waa arki doona kole ninkan wuu garanaya Sacuudiga Al Hilal ninkii jiiday buu ahaa ya. Marka Cristiano tababaro fiican buu helay ugu dambeyntii, xilli Besiktas ay heshiis la gaartay Abraham ya, waxa weeyaan oo AC Milan ninka u ciyaaraya halkan buu marayaa. Xilli Luis Diaz iyo saca ugu dambeeyay Dani Olmo ay dalxiis ku arkeen. Luis Diaz uu rabay riyadiisa ah inuu Barcelona yimaado, weliba Liverpool wuu ugu sheegay, wuxuu yidhi waan baxayaa ya, laakiin hadda waxay u jeesteen nimankaas ninka la yihahdo Nico Williams bay u jeesteeno, balse Luis Diaz still Cristiano Ronaldo tiimkiisa Nasar baa doondoonayo. Intaa waa intaa. Ancelotti sababta Brazil loogu magacaabo wax weeyaan waa ninka soo afjari karaa lagu leeyahay runtii koob la-aanta Brazil haysta waqti dheer ya. Waxa weeyaan ninkaas daamanka weyn waa nin halis badan. Laba ciyaar bay ku qaadatay inuu Brazil usoo saaro World Cupka iminka isreebkiisa. Weliba Brazil waa waddan keliya taariikhda weligood World Cupka aan ka harin. Every wadan World Cupkaas qaarkood usoo bixi waayeen. Talyaaniga hadda ugu weyne kuwa ugu koobka badan ah, 2 sano lasoo dhaafay koob adduun la qabanaya, yani labadii jeer ugu dambeeyay maanu kasoo qayb gelin. Laakiin Brazil waa wadan keliya taariikhda every World Cup imaanaya buu ahaa. Iminkuna Brazil maalin Ancelotti baa soo saaray, taasoo ka dhigan inay yihiin kuwa koobkaas keliya haystaa. Waxay todobaad ku beegan tahay 2002-dii markay Brazil ku guuleysanayeen koobka dunida markoodii shanaad. Ancelotti wuxuu socdaa markoodii lixaad inuu gacanta ka saaro koobka. Ninkaas waa wax kasta waa ka suurtagal. Waa tababaraha keliya taariikhda shanta horyaal weyn Yurub qaaday weeyaan: horyaalka Talyaaniga, horyaalka Ingiriiska, kii Spain, kii Faransiiska, kii Germany. Waana macalinka Champions iska daldalaa, nin weyn buu ahaa. Haddaan been la sheegayn, Ancelotti Pep Guardiola wuxuu ku yiri, mataqaanaa, hadda Madrid kama cabsanayo yiri aniga, maxaa yeelay Ancelotti dhibay waa baxay. Carlo nin weyn buu ahaa, AC Milan yaabi hore buu ahaa ninkaas, aniga waa garanaa deed. Liverpool hadda kor aad tuntino wuuna ka aaray. Waa nin hawshiisa qabsan kara ninkaas ya. Marka ninka Ancelotti markaan arko maxaan u bururaa. Marka calaa ayi xaal Brazil waa wadan ka badan cid kasta. Argentine saddex jeer bay iminku soo marayaan, Azzurri afar, Jarmal afar, ya waa kaayo Faransiisku ma labo, Spainku hal, Englandku waa kay ugu dambeeyey weligoodna ay qaaday lixdii lixdii bal fiiri markaas ugu dambeysay waa 58 sano, 59 sano la galo, 60 la socdaa minaha waa la koobay keliya haystaan. Reer Fanay, nabadgelyo.